Ila shukaansato tabaqaya. Qofka bili-aadankaana hadduu ku rabin, qiil markuu waayo iyo inuu maaragtay kuu marmarsiyoodo. Marka aboo, dhib ma lahan. Ani haddaa i rabin oo wax ila qabanaynin oo maaragtay iskuma taa qasbayay. Mida kale, maxaa keenaya inaan taa balaariyo, inaa iga balaarisaa tabaqaa martaa leedahay? Maxaa keenaya inaan taa balaariyo? Because adiga haddaa inta qol soo furato, live soo furato, ay iga balaariso, anna waan taa balaarinayaa. Laakiin haddaa adiga lacala xataa haddaa isfahmi weyno, banaantaas iga marto, saa banaantaas iga martaa taaga mari lahaa. Laakiin hadda waxaaba ta horeysaba ani adi haddaa dee ani waa taa helaa ku dhahay, adigana dee hadal wanaagsan ima dhahoosid, wixiina ilama qabanaysid oo ima daryeeloosid. Marka aboo, dhib ma lahan. Aniga dareenteyga dibaa u noqsanayaa, dhib ma lahan. Adoo toos markuu raba ii dhahaaba kuu roon.
Ilaahay igu dhaariye, dumarka Soomaaliyeed ma jirtaa qof wax ilaa intaasaa oo hadlaysa?
Inaa iga balaarisaa baqayaa iyo nin kalaa
Ma jirtaa? Qasab waay, qasab igu shukaanso, qasab, qasab waay, qasab, qasab aan kugu siiyo waay. Shay
Horta tan waxayna bartay, may maqlaysaa Daar Calasow? Waxayna bartay wallaahi dumarku inay xaaladoodu xunta bayna bartay. Taliya miday dhihi jireen baa ka horreeyey ninkan hadda codkiisa awoodid. Taliyow, taliya miday ku hen jirtay, abow taliya. Haddana kanna waad arkaysaa, ayadu kii soo agmaraba way ka heshaa.
Waaba qasab ayada horta, ninkii qasab uga qaaday.
War waxaa laakiin maxaa ku xiran laakiin?
Maya, nolosha hadday sidaan tahay
naagtan mayikada ku xiran.
Bahalka
Mulkiyow, noloshu hadday sidaan tahay, aniga qolka Daahir waa in mid lugaha ii leefta aan ka helo oo wallaahi haddii xaaladda
Wallah waa helaysaa, waa billahi wallaahi. Nimanka gacanku ka bad waay, nimanka gacan ka bad waay, waa ku rabaa qasab.
Waxa kaaga daran ninka asagii baaba baqaya. Ka waran meeshuu asagu ka faa'iidaysan lahaa?
Waa iga ballaarinaysaa.
Asagii baa difaac ku jira.
Waa iga ballaarinaysaa.
Wallaahi waa kaas.
Ya.
Naagaha social mediaha fadhiya, taas horta ha u noqoto cashar. Naag walboo taagan garo muxuu ragga iisoo fiirin laayihiin, social mediaha nagala kala cararaya.
Weliya,
Nin walba wuxuu isleeyahay
Horta Daahirow, ninkaadi wiilkow.
ka dhunta habraha jidka yaalla.
Codka la leeyahay layfow ahay ma layfaa sheekada ah ma taqaannaa uuraan leeyahay aabba kalow yeeshay, ma layfay maxay noqonaysaa layf? Aawa aabbaha kale aabbaan u helay hadalka fiiriya.
Life wuxuu noqonaysaa dee waa wicil, waa friendly.
Galabta intuu soo galo wuxuu dhaa ma taqaannaa?
Ah.
Suudaan bay ahayd, Suudaan ya.
Suudaan ah.
Suudaan bay ahayd kuyi, Suudaan, sheeko Suudaan ay ahayd kuyi. Suudaan maxay tahay? Suudaan kala sheegay, xagee Suudaan joogtaa? Ma codkaanaa Suudaana? Codkaan maa Suudaan? Dhegaysta, codkaan maa Suudaana?
Uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee uuraale muta uurtu waa ka qariyay, wuu i guursaday. Walaaqtee iga doonto, wuxuu igu dhahay igu meeri inaa maanta nin uur keena ahay ma oga.
Qari waxaas noo.
Ma qarinayo, runtaas sheega caawa.
Waxaas imaqal, hal mar imaqasha horta. Soo walaalo ma horta, soo walaalo ma nihin? Ma jeclid?
Cunugayga aabba kaloo hela, maxaa maxay tahay? Cunugayga aabba kaloo helay hay.
Maya, bahasha part two no, hal xabi ma dhamaystire. Balan meen fiir, balana qabsanaa midheeno, balan qabsano, libaaxyaan rabnaaye.
Cunugayga aabbo yeeshta maxaa?
Ay, bis maqal horta, fiiri horta, istaahileyey horta, beri sabdi waaye.
Ah.
Beri maalin qorax waaye.
Ah.
Oo beri dabaal ma aaday aday? Ani beri dabaala u socdaaye.
Fiiri, cunugeyga aabbayosh. Midda kale, cod oo ma waxaa jira cod oo ma waxaa jira oo dhegayso, ma waxaa jira cod miyaa jira ilaahay kuma
Maxay tahay laakiin Daahiro, beri dabaal ma aadaynaa? Maxay tahay dabaashu? Xaggee loo aadayaa?
Waa jecel yahay dabaasha.
Dabaashu waa meeshay uurku ku soo yeelatay oo maalin walba la geysan jiray qof maxaa ka ogtiin?
Midda kale, kama soo qaad Kama soo qaad xitaa waa cod hore. Haddayba saa oga ogolaataba in uur u yeelay ay nin kale siisay, halkaas maxaa yaalla? Waxa yaalla ii sheeg oo laga wada hadlayo. Maxaa laga wada
Dee taas wecelnimo.
Leedahay yaa sheeganaya marka?
Oo welibana ka dhacsan dheh markay caanaha cunugaaga u soo gadaysaa wallaahi.
Anigu waxaa la yaabanahay May maqlaysaa? Waxaan la yaabanahay aniga Daahir codadkan iyo Daahir hadduu ku dabagalo balaaya ku daba gashay, wallaahi balaaya. Meesha kale mid kale odaga WhatsApp baa wax loogu soo diraaba isriniyo. Qoftaan uureeba laheede uurka kale ee nin kale ay siinaysa maxay tahay, Daahirow? Uurka yah.
Isuga qof aan fasax ka qaadana coda ay maqashina, qof aan fasax ka qaadana.
Aye, sii daa, Sii daa.
Coda ay maqashina, qof hadduu i fasaxo coda ay maqashina la yaabtaan, suga.
Haa, waxaan maqli jiray.
Wallaahi wiilku waa adkaatay.
Soo seexa diidaye, soo jiifsaa lagaa heli baa suu maqli jiray wallaahi. Dumarow, waxaan waagaan yaraa waxaa la dhihi jiray raggu dareemahoodu waa labo, naaguhuna waa 12. 12-kii haddayba inta ka caddahayba. Aboowow, aboowow, waa ku jeclay nin walbaba. Aboowow ah, ilaahayow, naagtu hadday saa wallaahi waa ceebaysiin oo waa dhibaataysiin. Maxaa ni gubaya dumaroo manoo sheegi kartaan? Waxaan ni hurinayaa oo
Anigu waxaan la yaabanahay wiilkow alaabtan.
Waxa qasaya waxa qasayaan fahmi waay.
May horta kuwinsooyso arrinkan waxbay ka ogeyd laftirkeeda inay noo sheegtay ahayd inta hawshuba ay dheeraanba. Niga kuwinsooyso laftirkeeda waxay tahay wax kaleba. Sideen baan u haysanay qoftaan xaqiiqdaa la rabaa moogta wiilkow.
Hore waxaa la yidhi moogtahay waxaa la yaabanaan jiray islaamuhu maxay gabdhaha yararkaa u xaalufiyaan baan Islaam moogta maqas dowladaba taagan yihin show wax. Dadkii hore waa naga waaya arkaysnaayeen. Waryaa, waxbaa ku jira moogtay alaabtan socotay maqaska waxbaa ku jiray. Istaahil markay Jarmalka timaaday waxaydii samaysatay dib u soo ceshatay. Kulaa jira tii sunta cabbaysa baa arkaynay, tii cabdisankiisii sawirkiisii tii ku haysa baan waxaan dee xuduuddii waa dhaafteen. Ma aragteen nin ragaa oo saas isyeelay? Ma aragteen adinku naagahan wada xiirxiiranaya, waalwaalanaya, waalidkooda caayaya, ayagoo dhan ba aad u malaysa habeenkii inay ku soo gasho ninka ku dulqarweysa wacdalla waxa
Aniga waxaa la yaabaa maalinta ay tiri majeerteenow in la cimaamada u baahanahay. Aniga markaasaan ka shakiyey.
Cimaamadku halkan uu ahaa, cimaamadku uurkan weeyaanow.
Calaa shaydaan ku yaala cimaamadkan marka uurkaan la cimaamadaya yaa la cimaamadaya mid kalaa gabar kalaa ka raysa waxay tiri ilaa aa wiil dhasho cimaamad nagama helaysid. Marka dhigo qoftaan wax kale waaye. Aniga waxaan u haystay qof oo degan oo dumaashinimo ku fiican, laakiin haddeer waxa waaye Daahir Cali soo afjarayba. Wallaahi billaah istaahil waxaan leenahay inaad rabtaada nooma gasho, hore u socaan leenahay, khayr ducaa baan kugu dareenaaba haddaaba leedahay.
Magacyada waxaan la yaabana magacyo waxaa noo soo saaray birikh iyo balakh.
Iyo balaq ah.
Laakiin waxaasoo dhanba ka daran dalakhdam baa ka daran, dalakhdam.
Iyo hadda waxay taagan tahay holof carab la holof.
Holof ah horta kelmaddaas maxay tahay holof?
Marka holof waa balaq wax kale weeyaane. Marka waxaa soo magacyaan ayaa keenay mataqaanaa? Gabar kaloo Soomaaliya ma keenin, hal jifoo Soomaalida ka tirsan baa keentay oo Abgaala. Ayadaa dalaqdam keeneen, ayagaa balaqbalaq keenay, ayagaa biriq keenay. Ayagu sariirta waxba kuma deeqaan miyaa? Inkaar bayba qabaan dadkaasi.
Gurceel Gurceel arrinkaas waa ka ogaa ma ogtaada Gurceel.
iyo waxbaa qasan. Muxugan la cunayo, muxugan habeen iyo maalinba la diiranayo dhibaatuu leeyahay. Ha iyo muufadan la isla dhacayo iyo macsaradan la wareejinayo.
Wallahi Gurceel annaga softii noo soo qaato ay sooyey ya sida Daahir.
Hadhow bay wax qasaysaa.
Aniga wallahi aniga niyo maxkamadda dhegeysadaa ka noqonaya arrintan. Wariyaha in laga hadla maahan arrintiisa, barnaamij oo wataa.
Waa adkaatay wariyahan waa aaminsanahay.
Ninka hoos fadhiya shaashadda maa noo garaacdaan oo milyanka xirtaa horta. Judhooda horeba markii maxkamadda la furo milyanka waa in shaashadda la xidhaa. 1 2 3 hal dhaqaajiyo. Ha soo soo hay warka isii, warka isii soo soy.
Niyow kiisaa jiray, laakiin dib uu u dhacay beryanka laga dhigay yarkaa ka daahay.
Haye.
Waxaa jiray aabba hadda ka hor la nabsaday, la yidhi gabadhiisii oo kufsaday, aabbihii 6 bilood xarag loo diray.
Haye.
Kadib hooyadii soo hadashay, xanuun iyo cudur ku dhacay, tiri iyo cafi. Uu yidhi meeshaad ka hadasho waa inaad dib ugu laabataa. Marka aabbihii waa soo laabanaya hadda imaanayo, laakiin waa ii cudur daartay.
Codka waa la daarayaa, shaashada milyan gaarsiiyun yidhi, codka waa la daarayaa.
Waa ii cudur daartay.
Maya, hal
Milyan ku tuuro horta. Sidaas.
Beri buu soo fadhiisanayaa. Haddaad by phone kala hadli kartidna waa nambarkiisa waa kuusoo diri karaa.
Okay.
Haddii kalena beri oo soo fadhiista kaamirada macalaa hooyadii la waco.
Okay, arrin weyn baa jirta maanta, arrin weyn baa dhacdaa maqlay. Gabadhaana waa ay kaadi.
Ergowna waa ahay, qandhaa i karkarinaysa maanta.
Caloosha socodsiya, caloosha.
Walaahi waaba soo cosiiyaaba walaa caloosha. Hadda maantana inaan caleen samaysta waay aan cabo. Cuntada ma cuno, cuntadii dhanaaba eber iga ehba.
Ya.
Cunto dhanna ma cuno, ma ogtahay? Hadda maqaayad Soomaali inaa intaa aado maraq ka soo cabaa hilib ka soo cuno.
Cuntada Hawiyaha maxaa u cuni
Raashin oo dhan ma cuno. Meena umalaysin idinki kafaay xun iyo waxaan ku noolahay bahal yaroo la qasta camal. Bariis ma cuno, baasto ma cuno, canjeero ma cuno, hilib ma cuno, dooro ma cuno, waxaasoo dhan ma cuno.
Qaas dama qof weyn wax ku hadashaa. Qof waxba cunin cuye. Hana wareerin. Waa inaa calooshaada buuxisaa.
Ah, waa maqaayadan dalbana.
Horta waa cuntaa. Horta anaa ku sheega aan hubo. Wax waa cuntaa, waxa cunta waxay leeyihiin aan aqoon. Wax waa cuntaa, qof aan waxba cunin.
Maku tusaa waxaa cuno.
Qof aan waxba cunin saa uma qaylo badno.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi waxba ma cuno, waa dhaartee.
Waayo codka waa idiin shidayaa, laba codaa idiin shidayaa. Waxaan rabaa marka hore ha la ii soo qabto 10 gabdhood, ha la ii soo qabto aan sadaqo ula sadaqo aan sadaqa siisto.
Bal igu dar bal aan.
Waaye maanta Axad waaye.
Gabdhood oo agoonley ha la ii soo qabto aan sadaqa siiyo.
Maasha Allah, maanta Axad waaye.
Aniga maya, aniga agoon
10 gabdhood ha la ii soo qabto oo sadaqa siiyo.
Anaga agoon maadaama nahay ma ku jirnaa sadaqada? Agoontana waa ku baxdaay.
Bas anagana noodood.
Haa.
Suusi
Maadaama anakaan agoon nahay, may su-aal waay Daahir, ana agoona ahay.
Okay, isqancise iyo Queen Power iyo dega 10 gabdhood baahana, 10 gabdhood baahana soo qabsanaya.
Anaa aan kuu soo qabta, bal ii kaadi, cidiida iska dabaraa.
Dadka laba labo usoo qabta, laba labo.
Anaa soo wada qabanaya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Xisaabtan iga tiriya, hoos gelinina, 10 ka baa laba rabo.
Ma anaa xisaabta ku wadaayo.
Niyo Daahir, waxaa aakhiro ku tegaysa adiga sadaqada waayo wallah.
10 gabdhood aan dabka u soo qabta.
Soo qabo kuwanay. Soo qabo.
Gabdhaha agoonleyda hoos fadhiya, saacadii kow haye, gabarkaa soo qabo. Gabdhaha waxaan ka codsanayaa markaad soo gashiin, waa idinku tufayaa inuu Ilahay irsaaqad waasac idin siiyo. Markaad soo gashiin, please and please, mute ku soo gala.
Asalaamu calaykum, Daahir Cali Sow.
Wacalaykum asalaam.
Adiga iyo tiimkaaga waa idin salaama.
Xagee joogtaa?
Xamar.
Okay, ma agoonley ataa mise qof iska caadi ataa?
Aniga agoonle miihi, ilaahayna waa ii naxariistay oo waxba ma u baahni, laakiin waxaan rabaa laba yaroo, laba sheekoo yar muud ii geli, laba sheekoo yar oo qosla idin hayaa, kadibna waa deganaa. Waxaa codsanaa laakiin asxaabtaada inay soo raacdo follow.
Haye, laba sheeka noo bilow.
Haye.
Haye, soco, bilow.
Hadda ka hora waxaa dhacday Hargeysaa la joogay. Marka odayaal oo waxay usoo socdeen, marka odayaal ay ahaayeen, waxay usoo socdeen Muqdisho. Garoonka Hargeysaa la joogay. Waxaa dhacday marka laba nin oo reer waqooyi ah sheekeysanaysa. Kadib waxaa dhacday marka labadii nin oo sheekeysanaysay aa sheekee ka sheekeynaya. Marka odayga ag fadhiyaa fahmay, wuxuu dhahay, "Sheekadaas waa gardhay, waa gardhay, hadda ka hor anigoo muluqay dhacday," oo dhahay odaygii. Reer waqooyigii waxay dhaheen, "Waar nabigaaga ku salli," ay dhaheen duqiis. "Allahuma salli wasalli caleyk," oo iska dhahay mar saddexaad iyo mar afraad ee haddana sidii dhaheen. Aakhirkii diyaaraddii soo duushay, waxaa laga soo degay Xamar.
Xamar marka la imaado wuxuu dhahay eebahe waana sama keena muga soo dega oo soo dejiyo dhahay. Haddana waxaa la waar nabiga ku salli Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meeshuu haddaay dhan daldalay markaa waa xanaaqay duqu, wuxuu dhahay ku salli maayo xooyaa nabiga aan keligay ku salay taniyo Hargeyso dhahay. Waa ka xanaaqay, yacni wuxuu fahmay naga aamus inay warka ka wadeen.
Haye, waay, waa maasan tahay. Haye, waa maasan tahay.
Tan labaad, tan labaad, tan labaad mid yar.
Haye, waa maasan tahay, taas uguma socoto sheekadaas. Haye, soco. Xanaan, haye. Xanaan, haye, ka soo bax muudka, Xanaan.
Haa Daahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Haa, Laascaanood baan joogaa anigu, iska qoftan yaraahay waa iskaga baahan.
Waay. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. آه. Okay، Laascaani joogtaa qofta yar waaye. Ii sheeg nambarkaaga, 252.
063.
Nafar dhulbahantaami ah.
Haye, 063, haye.
31.
31.
20.
20.
946.
946. Waxaa ii soo baxay Sayni Maxamed Jaamac.
Haa.
Waa kuu soo dira, adeer.
Haye Daahiro, mahadsan tahay.
Ilaahay waxaan ka tuugayaa kulanka labaad adoo Ilaahay wax ku siiyo, saaqad waasac ku siiyo, caafimaad qabto oo adigu dhan xaalada baranbuta oo faraxsan Ilaahay ku siiyo tii ummadda caawis Ilaahay kaa dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin. Aamiin, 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 kulligeen aamiin.
Assalaamu calaykum, kusoo diray. Haye, haye, qofka kaleeto ha hadasho.
Haa, Abti Daahir.
Haye, waa fiicana.
Maasha Allah, iina ducee insha Allah, sadaqana waa rabaa, garoob miskiina iska ah.
Agoonley laakiin ma tihid?
May, garoob laakiin waxba ma haysta, atrullah tacaa wax tacasho maysta.
Haye, nambarka ii sheeg.
Waa Safaricom.
Maya, Kenya kuma diri karo, Xamar uma ku diri karaa. Markaa ku ducaynaya Ilaahay saaqad waasac ku siiyo, iimaanka taam Allah ka dhigo, awlaadda baar Allah kaaga dhigo, waxaad jeceshahay oo qayr kugu jiro Allah ku sahlo.
Aamiin abtahay, diyaar waa.
Haye, haye, qaali, hadal.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa ka, adeer.
Gabadh agoonley maad tahay?
Maya adeer.
Haye.
Waa kaa.
Haye, janankaa waa tahay, adi gooni wax kuu siinaya, nambarka luuqa igu soo qor, sawirka janankaa waa tahay.
Luuq ma aqaan adeer.
Qof kula jooga waxaa dhahaa luuqa adeer wax iigu qordhe, waa kugu darsaday sawirka jalacaydida waa tahay.
Adeer, bareefadaa ku jirto adeer, xataa waa ku baahanee falow isoo dhehe, luuqaaga lambarkayga saa kugu soo gelihaya.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, haye, waan joogaa. Haye, hadal. Waa kaa qaaday. Wacalaykum asalaam.
Waxaa rabay inaan 4 sano sugayaa inuu Ilaahay gaalada iga soo qaado.
Maxay tidhi?
Waxaan ku dhahay Sadaqa ma rabee 4 sadaqa ma rabee, 4 sanaa sharci sugayaa inuu Ilaahay iga soo qaado, faataxa igu tufaan ku dhahay.
Codka kaa go'ay. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada loo mara gabadha, sharciga muhiim weeye, qofka noloshiisay ku xiran tahay inuu Ilaahay sharci siiyo. Faatixada loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Idinka Ilaahay soo hel, soo haabo, gaalada Allah kaa dhasaabo, adigoo sharci wadato faraxsan tii soo laabato ee noo timaado, Ilahay idinkii ha kaa dhigo. Isniintana imow, isniintana soo laabo.
Insha Allah abtuna wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, Ifraax Cabdullaahi, haye Ifraax Cabdullaahi, hadal.
Haa Daar Calas, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xagee joogtaa?
Daar Calas, hadda ka hor baa kula soo xiriiray.
Hadda igala hadal, wixii hore ha igala hadlin, hadda igala hadal. Hadda xagee joogtaa?
Qardhaa joogaa, Qardho.
Haye, maxaa rabta? Ii sheeg.
Daahiro, waxay dhahday hadda ka hor waxaa waa i caawisay, ayaam dhaweyd baad i caawisay, waxaana igu tiri igu soo laabay insha Allah marka haddaad wax iga baahato. Marka Gabar jaarsa.
Kaamirada furo aan.
Gabar jaarsa baana gabadhii ayaantii.
Nambarka furo. Habeen maalin wax caawiya qofka ma kala xaso kare. Haa. Gabadh ninka reer Qalaf ilmaha ka dhasho ka dhuuntay miyaa ahayd oo Gaalkacyo ka aaday?
Haa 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 haa.
Oo lacagta siinayay?
Haa.
Hay, lacagta may kaa dhammaatay?
Lacagtii way iga dhamaatay, laakiin way in badan way anfacday, Daahirow. De waxaan rabay waxaan ku shaqaystee.
Hadda biil ma ku siiyaa?
Wallahi waa u baahan haddaa isiiso, kuu ducaynayaa.
Ah, shaqada waa gooni. Mar kaleto waa ii sheeg nambarka, ii sheeg kor iga yeer nambarkaaga aan biil ku siiyo.
7 7.
7, haye.
Ilaahu Daahirow, ehelkaaga iyo qaraabadaadaba Ilaahay kuu barakee. 81.
81.
47 56.
47 56.
56.
Waxaa soo baxday Ifraax Cabdullaahi Ibraahim.
Haa.
Waa kuu soo diray lacag biilan kuu soo diray.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay.
Ninka wax wara ma ka heshay?
May, wallaahi wax wara ma helin.
Haye.
Sidii un baanay, Daahiro, magaaladan maalin walba waa tiga walaal, shaqay waxbaan raadsadaayo, shaqan wallaahi waa waay, waxba Ilaahay ilama kulmin.
Qolada jaarsada Qolada jaarsada oo waagi oo igala kaa degtay oo boqorka jaarsa iyo wixii baala xoftayna meeqay kuu soo direen?
Maalin walba waa baxa. May, wallaahi waxba imay soo dirin, wallaahi kushina ima soo dirin. 200 aad ii soo dirtay baan kiradaydii iyo raashinka ilmaha wixiiba ku isku gaadhsiistay.
Ha, may waa kaa warqabay, anaa kaa warqabay imo intaan intii shaqa laga abuurayo, shaqa abuur haddaan kuu samaynaya meeqaa kuu filan?
Alla walaalo, haddaad wallaahi shaqada iga caawiso waa kuu ducayn lahaa. Wallaahi maalin walba oo duceeya waxaan dhahaa Ilaahu ninka dadkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa barake, inta dhimatay inta noolba Ilaahu barake.
Ii sheeg.
Saad ii caawiso.
Maxaa kugu filan shaqa abuur? Soomaalidu qofkaan oo kale maskiinka wax sii maayaan.
Wallaahi Daahirow, shaqo anigu ma aqaan, laakiin waa ku qasbana, ilmo yar baa mas-uuliyadoodii saaran tahay inaan baxo oo shaqaysto waa ku qasbana.
Adiga intaa baxdo Maad soo ogaa kartaa waxaad ku shaqogeli karta magaalada oo qaraf ku noqon karto oo biil ka soo saaran karta, ma soo ogaa kartaa? Ani waxaan rabaa markaa wax kuu samaynaya inaan ogahay wax qorshaha.
Maalin walba waa baxaa, Daahiro, waan baxaa suuqa, waa soo indha indheeyaa wax walba waxaan ya.
So Daahirow, jaarsaad aaminaysaa miya markaad gabadha u dhiibaysay?
Jaarsada dad wax haysta maaha miya?
War waa Oromo, wuxuu waa Etoobiyaan, Soomaaliba ma
Daahir, dadkaas ayagaa la caawiyaa de, waxba ma haystaan in adeer.
Ma oromaa taa?
Gabadha caawi.
So
Jaarso ma oromaa? Jaarso orom maahane, jaarso waa dire.
Waa la
Anigu Oromo ma ihi, jaarsa Oromo ma waa War waa Soomaali wey, waa niman dira wey.
Daris.
Maxaa jaarso ka dhigay Oromo? Waa niman dira weeye.
Bal gabadha ka xishooda imanka ka qaada daaradu majaartaani maryaxaanow, gabadha maskiinta oo ilmaha ka baahan ka xishooda. Nin reer Qalafasow intuu ku guursaday ilma kaa dhalay kaagama dhumin ilmihii. Waxaan ku arkay sawirada adoo qurux badan baa arkay.
Walaalow, saddex ilmood ba mas-uuliyadooda i saaran tahay. Hadda guri baan ku jira, adaa iga caawiye. Ilaahay maalkaaga iyo ubadkaaga ku barakeeye. Waxba aniga walaal majeertana ima tarin, ilmahooda halkan ay joogaan. Ilmahaas mar waxa kusoo booday, maxaa ku dhahay, amar jaaji baa kusoo booday, waa u sheegay, ku shilin ima weydiistaan. Isbitaalka Qardhood bay i caawiyey anoo meelaan ku hoyda la oo isbitaalka 15 beri baan la ku jiray oo guri iyo hoyba ii ahaa. Marka kasoo baxaanoo meel aan taga garan laba guri gabadh ka ijaartay anoon lacag haynin, waxaa ku dhahay bishu markay dhammaataan ku siinayaa walaal, lacalla adaan Ilaahay ii kaa soo diro i siiyo. Walaal, Ilaahay awlaadaadii, ubadkaaga, cimrigaaga Allah kuu barakeeyo. Wax kaloo wax ii qabtay ma arag.
Ilmaha reer Qalafa saddex baa ahayso.
Maya, laba weeye.
Kan kale yaa kaa dhalay?
Kan kale waa mid maxaan ku dhahdaa, guddoon waaq la dhaho, guddaan waa qabiilka la dhahdo oo nin balwad lagu ahaa.
Adiguna Adiguna arubalaya aruursataya. Muxuu ahaa guddoon waaq? Weligay ma maqal. Muxuu ahaa jid waaq?
Guddoon Waaq yuu galaa? Guddoon waaq nolosheeda ma maqan guddoon waaq.
Ayo.
Waa horaan maaragtay.
Ceel iska guurstaa lagu qaatay inaa guddoon waa guursanaysa. Balaayaad xambaarsan tahay. Waxaas waxaa iga yimaadeen.
Bismillaahi raxmaan.
Aniga nin Soomaalida iga yaqaana qabiil ma jiro. Kuwaan hadda aad sheegtay kuwa cusub wey ama jid waa ka wadaa nimanka ugaasida iyo garaadada.
May.
Ma jid waaqba?
May, Sheerbi bay degaan Qardho. Cusmaan Maxamuudka la degaan. Maya, guddoon waaq baa la dhahaa, waa majeerteenka yaryar.
Guddoon waaq ma jeerteen nacal.
Oo waa kan kanaa reer Qardhood saaran libaax bariye, weligaa ma maqasho waxa?
Niyo horta Daahiro, wallaahi afkeeda ay kooba guddoon waaq ma maqal.
Amarti waaq baa ku jirta.
TikToka waa ku waalanaya haddaana ka bixin. TikToka waa TikToka meesha ku waalan lahaa.
Laa, Daahir uu jiraa, uu jira hadda, wallaahi uu jira oo bilaahi uu jira, waa yar.
Waaq.
Guddoon waaq, amarti waa waaqiyadii weeyaan.
Guddoon waaq weligay ma maqal anigu duulkow saaxib ma maqal.
Amarti waaq wala mugge waxaasoo dhan way jiraan.
Waaq waa maqlay, waa aqaanaa, laakiin guddoon
Amarti waaq waa aqaanaan, waa maqlaa.
Majeerteen.
Majeerteenka odagii Maxamed Harti waa dhalaa habeen walba, habeen kasta wuu dhalaa, naag cusub buu guursadaa, labuu ka dhalaa. Markaas waxaa maqlaysaa furkucaag waaq, markaas waxaa maqlaysaa amaro waaq, markaas waxaa maqlaysaa daanweyne waaq.
Hadda wakaasee Daahir oo arag majeerteenku ilbixi hadda gabadhaasay kaga dhalaan guddoon waaq.
Guddoon waaq waa reer Qardhood miyaa dumaashi?
Uu kaga dhalay wallaahi, hadda ilmaheed waa guddoon waaq.
Wallaahi horta, wallaahi anu qolka Daahir baan ku maqlay, waa ii kow iyo gabadha dumaashida ee wiilka reer
Horta ogow, qabiilka ugu qatarsan Daaroodka waa Majeerteenka. Odaga Maxamed Harti ah, oda xariifa wey, wuxuu ka guursadaa qolo kasta, xitaa jinkuu guursadaa ilmo ka dhalaa.
Way horta sadaqada ha dhamaatay Daahir oo soo qabo dadka, sadaqada horta ha dhamaatay, 7 qof baa harsan.
Qadkaa ka xumaaday maskiinta Ilaahay ah. Dadka inay qadkiisan laga yaaba ay ku shubato lacagta ugu diray. Haye, hadal Saamiya, hadal Saamiya, hadal.
Haa.
Salaamay.
Waa kaa qaaday Saamiya, haye.
Adeer, taleefon baa u baahnaa.
Maxaa u baahnayd?
Taleefon.
Ani agoon leey.
Kuma jirta xisaabaha, waxaan gaa telefoon tabartaas malihi, digir baan ku gadaa lacag telefoon gudi lahaa, digir baan ku gadanaya. Waaya gabadha carabigu qoraya 910, 910, hadal.
Ee gabadha telefoonka warrabtaba waa midda carabiga ugu qornaa.
Miya?
Haa.
Walle.
Ta kale way kula hadlaysa, iyadaa ka hoos hadasho ku dhahday telefoonaa rabaa.
Ee saamiyaha la soo celiya, saamiyaha la soo celiya. Markaa ifka Ilaahay waxaa uu nacbaa qof telefoon iga dilaada ifka Ilaahay.
Jiista habeen dhaweed gaday mogtay Cali Cabdi, jiistaa gaday mobile soo sooy habeen dhaweed xaggaa laga soo
Soo telefoon iiga soo nacay, telefoon iiga soo soy ayaan markay joogto bilba telefoon cusub, markay joogto bilba telefoon cusub, soo soo u naca telefoon cusub. Gurixeela intuu arkay anoo soo telefoon u gadaay, hadba uu cunug yarkaa jibinayo oo mid kale u gadaay oo wuxuu iisoo sawiray telefoonkii, wuxuu ka soo jibiyey halkaas, waa Guriceel. Markaasuu iisoo sawiray, wuxuu ii soo qoray: "Boqorow, teleefoonkeyga saasuu noqdo maanta uu yidhi, aan ka soo galaa leef." Waxaan u yidhi
Allah, sooy sooy waaba gabare.
Maxaa tiri?
Ma sida gabadhii aku jiiska jiiska mogta waa shaqad ku nool.
Taleefon bes meeqa kunoo doolar aan ka qabaa?
War maxkamadda ma lagu qubaysanaa?
Daahir Cali Sow mataqaanaa?
Maxay tahay maxkamadda qubayska shaawarka waa maxay?
Muxuu ahaa Harishow? Waa taleefon oo keliya bes.
Dhegeysayaa.
Daahir Cali Sow meeqa aan ka qabaa mataqaanaa? Ku dhawaad $10,000 oo ku dhowdah.
Dhegeyso, wuxuu sameeyey mataqaanaa? Telefoonku Gurceel soo jibiya maskaxiisiya intuu soo sawir ku dhahay: "Boqorow, maanta telefoonkeyga saa noqdo." Waxaan ku yidhi: "Kaa ku soo duubtay kan jaban istimcaalkaas, kaasaa telefoon fiicane."
Harishow, may maqle? Habeenaa waxaa dhacday 1500 uu ii soo diraayo moogta.
Maanta shaawar uu qaatay kalabka.
May maqle Harishow?
Sooy sooy 1500 baa lagu soo diray.
kun iyo shan boqol uu rabo inuu ii soo diro, 5000 ay gacanta uga dhacday.
Wallahi waa
Ilaahay ka cabsada.
Ii soo celi. Laba qaado waayahay, shanta kale ku darso, saddexda kale ii soo celi. Majiista lacag usoo dhacday celiso.
Waa celisay wallaahi, baariyad baad waa celinaysaa.
Maxkamadaaba ka dhaca, waa iska tuurayba. Hore lab usii baxay, taleefonkaa badbalsadaba, hore usii baxayba.
Jiista mataqaanaa? Wallahi waxaa la mataqaanaa jiista horta sida kale waa jecla, laakiin jiista waxaa la xogaa waalanta. Maxaa yeele mataqaanaa?
Way kugu qosleyba, lacaga iga farbaxsatay, lacagtii soo celi oo makaa dhaba waa iska ciyaaraysaa, qosol iga baxdaba. Adu bal xanaaq iswaalwaal wax walba samay, waaba qosleyba qof qosleysa.
Maya, jiistu habeen dhaweyd laftirkeeda Qolkeeda.
Haya, raalli hadal, raalli hadal. Raalliya hadal.
Raaliye hadal inkaar lagugu dhufay kuma dhihi.
Aniga ii duceeya inuu Ilaahay lacag siiyo gabdha garoobadow iyo agoonleyda. Anaa wax idin siinaaya haddaa ii ducaysid. Ganacsiyadayda Ilaahay bullaaliyo ku tufa, anaa kulligii shaqa
Gabdhaha weligood guursan dhe, sida aniga camal oo kale kuu duceeye. Ha garoobaha haddaad tiraahdo garoob
Daahirow, gabdhahan ayagii baa duca kaa wada raba, see adiga kugu duceeya? Lacag iyo ducay kaa rabaan, ayagu waxba kugu soo kordhin maayaan. Daahir ii ducee, Daahir lacag isii.
La wallahi gabdhaha waa ii fiican.
Ayagoo faatixadii la marayo la arki.
Wallahi gabdhaha fiiri, aniga waxaa i jecel gabdhaha lacagta leh. Waxbaan ku sheegaa hulkow, waxaa i jecel gabdhaha lacagta leh. Waa inaan jeclaadaa gabdhaha aan lacagta lahayn. Waxaa ii heliyey gabdhaha lacagta leh ayaa lacagtooda siiyey oo qabiil walba leh. Macquul maaha marka kuwa lacagta leh inaan la saaxiibo keliya, waa inaan la saaxiibaa kuwa aan lacagta haysan ee agoonleyda ah. Waa inaan dhaqaaleystaa, waa inaan wax siistaa.
Wallaahi laandheeraata horta niyow Daahirow, siyaasaddaad fahantay markaad dagaalka ka soo gashay dhinaca dumarka. Weligaa ninay dumar la jirto maba tiira soo moogid, ma dhacay dhinaciisa dhulka ma aado.
Lagama adkaanayo.
Haa, lagama adkaada ninkay dumarka la jiraan.
Dumarka waxaa ka daran waryaa dumarka waxaa ka daran cunug agoona oo habeenkaas casho aan siiyey.
Badanaa waxaa adiga
Nicimo laguma maqla abaya. Calaykum asalaam. Daahir kuma maqlo.
Ducadiisa ma dhulka agoon lacag la siiyey dhulka may dhacee? Aan casho siiyey agoon, aan dhar u gaday agoon, aan iskuul ka bixiyey.
Wallaahi ma dhacayso, ma dhacaysaa ku yiri.
Salaamu calaykum.
Waaba jaanisyada adduunka ku soo caabaya. Codka kor u qaad, raalli hownaya intaan ku qasnay.
Nicimo hadal abayo, hadal hadda hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer Daahirin, dhammaantiin waa idin salaam. Waxaa rabaa inaa ii duceysid owlaad, wax kale uma soo korin.
Adiga ilma u baahan tahay?
Salaamu calaykum.
Haa.
Salaada ma dukataa?
Salaamu calaykum.
Okay, waalidkaa ma nool soo dhinteen?
Waa nool yihiin.
Waalidkaa maka ducaysatay?
Haa.
Nink halkaan ma sidii hore soo guursatay?
Mid hore.
Labadii ninba waxoo dhali weysay?
May, cunugaa haysta.
Kadib ay dhalmada kaa istaagtay?
Haa, ayaantan weli waa xamaar.
Okay, dhakhtar ma u tagtay?
May, weli ma aadin.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa, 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 inuu Ilaahay iyadoo faraxsan ii keeno oo jalaqwaladeed usoo hagaagtay oo ilmaheeda waxeeda caloosha ku wata inuu Ilaahay ii soo celiyo gabadha. Faatixada igu mara. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, waa kugu tufa adig iska deg adeer.
Waa lagu aqbalay. Tan wax ruugaysa maxay ubax ugu qoran tahay?
Rugaysa hala tuuro, waa bilaa dhaqane.
Cuna cuna.
Naga tuura.
Anigii wax nagu dhex ruugaysa.
Naga tuura. Ka soo bax raali.
Salaamu calaykum wadaad.
Waxba kula hadli maa, naag kaloo bashaqbashaqsanaysaa tahay. Ee raali hadal, raali hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaam mid lay maqlayn?
Waa lagu maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Salaamu calaykum adeer.
Wacalaykum assalaam.
Ma fiicantihiin dhammaantiin? Iska warrama.
Dhammaanta iyadoo fiicanna.
Adeer, waxaan doonayay, adeer, waxaan rabay inaad ciyaal yar dirays ugu gadid iskuul. Wax kaloo ma soo korin meeshan.
Ilmuhu aabbahood aaway?
Waan kala tagnay.
Walaakin wuu nool yahay, agoon maaha.
Wuu nool yahaa.
Ee xaggee joogta, xaggee degan tahay?
Waxaan joogaa Caynaba.
Okay, ilmuhu dareeska maxay ku dhiganayaan? Dugsi quraan miyaa mise waa iskuul?
Iskuul. Barbaarin carruur.
Ya?
Meel yaroo iskuula weye.
Waa meeqa carruurtanu?
Saddex un baa dhigtay, saddex baa dhigtay.
Marka dareesku meequu noqonaa isku celcelis?
Wallahi buku dee kole $40 xog ma badna, wax badan maa.
$40 wey, soo maa? Ma Ilaahay baa kugu og lacagtaas inaadan meel kale u istimcaalayn oo u istimcaalaysa dareeska ciyaalkaaga?
Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay baa igu ognaa wax kaloo isticmaalay.
Lambarkaaga ii sheeg.
063.
Haye.
3910.
3910, haye.
578.
578.
78.
Kaltuun Bile Maxamed maa tahay?
Intaas wey. Kaltuun baa soo baxaysa.
Kaltuun Bile Maxamed maa tahay? Kaltuun Bile Maxamed maa tahay?
Haa.
Yah?
Haa hey.
Haye, fiir, $100 miga haysaa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dhacdeg madaxa iska taabo.
Haye, asalaamu calaykum.
Waryaa, qolkiiba isoo qabaa ka
Haa. War u ducee odaga markaa hoos lagu dejiyo bal.
Ilaahay baan ku dhaartay, waad arkaysaan, isoo qaba, isoo qaba. Alla, Soomaalidu lacag jecela.
Maya.
Lacag bilaash la iskaga helay.
Waxyaabaha duruufahaan xalinaya, ani duruufaha inaan xaliyaan rabaa.
Ilaahay, laakiin gabadhi hadda see ku aaminta? Laakiin Ilaahay baa ku aamintay, soo ma?
Ha ha ha.
Adoona wejigeeda arkin inay balwad leedahay adoona fahmin.
Ilmo ilmo waaye ilmaha waa jeclaa ilmo inay wax bartaan haddaa awoodo maanta ilmaha Soomaali.